Cabdi Maxamuud Cumar dembiye wuu galay, dad baana la galay oo la ogyahay, laakiin dhibka wuxuu ka imaaday hal dembi oo inagu uu naga galay ninka loomaba haystaba.
Waa gartay.
Waxa aragtay ee dembi dhacayay, hal dembi oo Soomaali uu ka galay loomaba haystaba.
Kow, maxaa loo haystaa?
Markaana waa mar talada ee faraha ay ka baxday bay ahaydba.
Waa gartay.
Oo asaga ma aan ka talinayn meesha.
Waa gartay.
Marka haddii mataqaanaa afarta xamaarada dhimatay loo haysto, dee dadkii ka badnaa aan loo haysanin, dadkii Cabdi Iley uu ku dilay Jeelawaadeena muslimiin baa yaa u badnaa iyo culamo yaa ku jiray baadiriyaasha, marka kuwaasay lamid yihiin waa.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo ay Suldaan Bade oo ka mid a salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda ugu magaca dheer ayaa baaq iyo fariinba u diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuuna sheegay 13 xubnood oo ku jiro madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley in si deg dega lagu soo daayo, haddii kalena ay dhagaha faraha geli doonto caasimada Addis Ababa. Etoobiya ayaad moodaa inay sii kala dhaqaaqi doonto meesha dowlad deegaanka Soomaalida siyaasiyiinteedu ay aamuska ku dadaaleen ayna guranayaan bahasha dhagyarta, taasi oo laga dhoofinayo Wajaale iyo deegaano horleh. Waxaana la tilmaamaya in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagaga kacay maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana ila falanqayn doona ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, waa saaxiibkay Bidhaan oo haatan kusoo biiray istuudiyaha. Bidhaan oo kusoo dhawow.
Aad baa u dhowahay, Cornel.
Bal waxaan rabaa inaan ku weydiino, Suldaan, bal xaaladda dalka Etoobiya waanu aragnaa oo faraha bay kasii baxaysaa. Sideynta Cabdiiley ee uu ka hadlay Suldaan Suldaan Cabdiraxmaan Cabdibade waa salaadiinta ugu waaweyn dowlad deegaanka ayuu ku jiraa ee laga habaystay ee sharafta iyo karaamada ku leh.
Cabdiraxmaan.
Ee arrintaas wuu ka hadlay.
Tan noogu daran waa midkan Cabdi Iley iyo weliba xaaladiisa iyo dadka la xiran isaga wey.
Waa gartay.
Etoobiya waxaa xukumi jiray niman TPF la yidhaahdo, dembiye badan bay ka geysteen. Marka wax annaga keliya markaa nagu koobnaana ma ahayn, inkastoo dhulkeena jabhadda mataqaana ay ka jirtay, waan ugu badnayn ha, laakiin muxuu ahaa Axmaarada nala wadaagtay, waxaa nala wadaagay mataqaanaa Bishaangulka nala wadaagay.
Laakiin waa Benishangulka, Canfarta.
Canfarta iska badaa, warka naga sii darnaan marka la fiiriyo. Oromada sheegay warkoodba mataqaanaa xataa waa la gaaleeyeyba, iyagana lama gaaleynin, eriska lagu talaalay iyaga. Marka wax Etoobiya dhan ka jiray horta yuu ahaa. Saasoo ay tahay, marka waxaa la rabay marba haddii wax la qabanayo, dadkii nidaamka ka shaqeynayay oo Getachew Reda iyo mataqan Debretsion ay kamid yihiin dhammaantood in xabsiga loo taxaabay ahayd. Ma dhicin. Cabdi Maxamuud Cumar, mid ka mid hadda mataqan salaadiinta ugu tunka weyn dowlad deegaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, yaa markii u horreysay ka hadlay. Waana waxaan dhihi karnaana mataqaanaa salaadiinteena iyo ugaasyadeena kasoo jeeday dowlad deegaanka way gabeen kaalintaasi. Cabdi Maxamuud Cumar dembiye wuu galay, dad baana la galay oo la ogyahay. Dembiyadaas waxaa rabay marka in lagu qaado gudaha dowlad deegaanka haddiiba dambi loo qabsanayo, laakiin dhibka wuxuu ka imaaday hal dembi oo inagu uu naga galay ninka loomaba haystaba.
Waa gartay.
Waxa aragtay ee dembi dhacayay, hal dembi oo Soomaali uu ka galay loomaba haystaba.
Kow, maxaa loo haystaa?
Dembiye mataqaanaa hal maalin mudaharaad ay Axmaarada sameeyeen, mataqaanaa shaqaaqa ka dhacday yaa loo haystaa.
Isbedelka markuu dhacahayay.
Ku dhacayay.
4-ta Agost mee?
August ha. Yaa loo haystaa.
Waa gartay.
Markaana waa mar talada ee faraha ay ka baxday bay ahaydba.
Waa gartay.
Oo asaga ma aan ka talinayn meesha.
Waa gartay.
Marka haddii mataqaanaa afarta xamaarada dhimatay loo haysto, dee dadkii ka badnaa aan loo haysanin, dee ninka ha la iska sii daayo.
Waa gartay.
Arrinta waxaa rabay inay ka hadlaan siyaasiyiinta dowlad deegaanka, muxuu ahaa saladiinta, dadka shacabka inay ka hadlaan bay ahayd. Haddii dambiye uu ka galay ninkan dalka, lagu qaado gudaha dowlad deegaanka. Haddii kale aan ahayn, dee dadkii saasuu la mid yahay mataqana la sii daayo. Dadkii mataqaanaa dowlad deegaanada kale ka gala dambiyada way joogaan, way shaqaysanayaan. Maxaa ka duwan isaga marka?
De kolley isagu waxa weeya waxaa laleeyahay baadariyuu dilay 4-tii Agosto, waxa weeyaan dad baa ganacsigoodii
Wax wax baadari la dilay ma jirin. Waxa waa been iyo propaganda. Wax baadari meesha lagu dilay ma jirin. Baadariga miyuu ka fadli badan dadka culummada ee mataqaana lagu dili jiray Jeelwaadeen?
Hadee Iyagu dowladdii ba haystaane.
Ay ka fadli badan yihiin. Dowladda haystaan. Dowladda Axmaara ma haysata.
Waa gartay.
Hadda Oroma haysataa. Ma fahanta? Oromana inta badan muslimiin badan yihiin. Dadkii Cabdi Iley uu ku dilay Jeelwaadeenna muslimiin baa yaa u badnaa iyo culamo yaa ku jiray. Baadiriyaasha marka kuwaasay lamid yihiin, waa culama isleeyihiin korhaad marka laga fiiriyo, laakiin wax dembi ah hadda loo saarin karo noocaase mataqaana ma jiro.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar waa inuu helaa xorriyadiisa.
Waa gartay.
Waa haddii ay jirto muxuu ahaa cadaalad.
13 xubnood baa weliba uu sheegay inay la xidhan yihiin.
Dad badan waa la xirnaa, waa waagii lala xiray. Marka dadkaa dhan mataqana isku dembi mataqana yaa loo saaray.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhaanow, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo.